Dhegeysta, kurid kurid buu leeyahay. Yaab yaab annaga arag. Yaab annaga aragna yaab. Daawade, waa daawatay yani diyaaradda muxuu suuga lagu lisayo. Waa diyaarad muxuu ahaaye beeldan ay soo iibsatay si ay gaadiid la'aanta iyo go'doonka ay ku jirto uga baxdo. Beesha yacni Mariixaan Sade ayaa diyaaraddaa soo iibsatay. Nimanna yacni xabad bay ku lisayaan. Soomaaliya waxba la iskuma ogola, Soomaaliya waxba la iskuma quuro. Cid cid kale horumar u ogol oo Ilaahay unta ma jiro. Yacni waxaan la yaabanahay meesha la yidhaahdo Galgaduud, yacni waqooyiga Galgaduud waxay ka mid tahay dowlad goboleedka Galmudug bay ka mid tahay. Away kaalintii Qoorqoor? Away kaalintii dowlad goboleedka Galmudug? Away kaalintii Ciid Daahir, wiilkii quruxda badnaa ee beesha Mariixaan ku matelayey maamul goboleedka Galmudug? Maxuu hayaa? Ma wuxuu isku bedelay xoghayn buu isku bedelay? Waa wax aad loola yaabo. Diyaaraddan yacni dhowr beri ka hor ayaa ama 2 maalin ka hor ayaa xadhigga laga jaray, oo waan idiin sii dayn doonaa hadduu Alla idmo uwaaska oo yacni diyaaradda xadhigga ka jaraya oo saaran oo yacni quruxdeeda iyo wanaaggeeda yacni aad la yaabantahay, aad la yaabayso ayaad arag yacni sii dayn doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaa fajaca beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed kana yacni mid ah dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan waqooyiga Galgaduud, gaadiid dhan oo ay soo iibsadeen si ay uga baxaan go'doonka beeleed ee la geliyey, go'doonka beeleed iyo midka argagixiso ee ku hareeraysan Caabud Waaqiya Balanbale, si ay uga baxaan ayay diyaaradan beeshan isxilqaan ku soo iibsadeen. Diyaaraddii yacni loogu talagalay in yacni gaadiid la'aanta ama go'doonka yacni ay kaga baxaan reer Caabud Waaq, waa kaa suuga loo rakibtay. Suuga beelaha Soomaaliyeed ka mida oo la yidhaahdo Surre ayaa u rakibatay. Waa wax aad iyo aad loola yaabo wey, wax aad iyo aad loola yaabo wey. Ummadda Soomaaliyeed waxba isuma ogola, waxba isuma ogola. Yacni aad baan ula yaabanahay. War Soomaaliyey, war horta channelka subscribe saara. War Soomaaliyey, ma garan weydeen Mariixaan Sade wiilkii ka dhashay Maxamed Siyaad Barre Soomaali waxa uu u qabtay? Ilaa hadda laamiyada la isticmaalo, ilaa hadda dekedaha wax lagala soo dego, ilaa hadda eeraboorada diyaaraduhu ay ka degaan, waxaa dhisay wiil reer Galgaduud oo ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud oo reer Caabud Waaqa ayaa ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Dowladdii uu madaxweyne Siyaad Barre ka ahaa, dowladdii kacaanka ee uu Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ayaa yacni waxaasoo waxqabada qabatay. Mashaariicda ilaa maanta raadkoodu baabi'i laayahay ee wax kasta leh oo aan ka soo sheekay, laamiye leh, eeraboorro leh, dekada leh, wax kasta leh, jaamacado leh, xarumo yacni saldhigyo ciidan leh, giddi waxaa sameeyey Siyaad Barre. Yacni xataa reerka ma ku tixgelin weynay wiilkooda dhulka Soomaaliyeed wax uu ka qabtay? Yacni Mariixaan ma garanayo goorta loo abaalgudi doono, sababtoo ah dowladdii ugu waqti dheerayd ee yacni wiilka Mariixaan uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. War Allah u naxariisto soo qora, Allah u naxariisto soo qora. Dhaliil aan ka ahayn wadaadadii dowladda ka hor imaado ninka loo hayaa ma jirto. Waa ceebka saliin ninkaas. Marka Ilaahay ha u naxariisto soo qora. Wixii uu ummadda Soomaaliyeed u qabtay reerka uu yani uu ka dhashay, xataa cid u abaalgudda waa la waayay. Soomaali oo dhan baa beesha Mariixaan ku jisaartay, ku jisaartay. Yacni marka in waxay ahayd reerka burburkii kadib waa diyaaraddii ugu horreysay oo yani reer Caabudwaaq ay soo iibsadaan wey oo ay yeeshaan. Diyaaraddiina wakaa madaaficda loo rakibay. Raggii loo baahnaa inay tallaabo ka qaadaan canaasiirta bowdka Caabudwaaq soo gashay ee diyaaradda gantaalada la dhacday waa Qoorqoor iyo Ciid wey. Wax ay ku filan yihiin ma naqaan. Kambayn iyo doorasho iyo waxaan jirin iyo hebelow hebel qabo iyo hub sharci darra ah Galmudug soo geli, waxaasay ku mashquulsan yihiin, waxa ayay ku mashquulsan yihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Yacni xataa Soomaaliya qofkii beeshii horumar damacda ama degmadii horumar ku tallaabsata xaasid bay leedahay. Jacayl baan maqli jiray waa xaasid mawaaye. Hadda waxaa taagan horumarku waa xaasid mawaaye. Beeshii Mariixaan airbaskii ay soo iibsatay waa kaa suuga loo rakibtay.
Diyaaradda waad arkayseen, yani say u gagabaysa u dhacaysay waad arkayseen, oo wax aad loola yaabo. Marixaan oo arrintaa ka raalli ahaada, gaf weeye. Ummadda Soomaaliyeed inay ka dhidhidaa loo baahan yahay. Dowladda federaalka ilaa hadda wax baaqay wax waraaqa kamaynan soo saarin canaasiirta diyaaradda la soo iibsaday ee dadka reer Caabudwaaq ay rabaan inay gaadiidsadaan madfaca la dhacaysa. Ilaa hadda dowladda federaalka kamayna hadlin. Malaha dowladda federaalka wayba ku faraxsan tahayba, maadaama hubkii sharci darrada ahaa ee Xasan Sheekh iyo ninkii la baxay Mahad Salaad iyo kii isna qaadka ka ganacsanayay Liibaan Shuluq ay Galmudug soo geliyeen, maadaama reer Caabudwaaq reer Balanballe ay qaniimaysteen, waabay ka xun yihiinba, wayna ku faraxsan yihiin in diyaaradda madaafiic lala dhaco. War barnaamijku wuu dheeraadaye, wax yar aan daawanno, haddana wax yar aan daawanno diyaaradda markuu waaska uu xadhigga ka jareeyey, yacni muxuu ahaayey shacniga iyo muunada ka muuqda iyo farxadda. Bal wax yar aan daawanno. Waad aragtaan dee, waad aragtaan yani diyaaradda quruxdeeda. Awal hadda wixii ka horreeyey waxaa la leeyahay diyaaraddan, yacni diyaaradihii ka horreeyey nooc yacni ka kaba oo alxan lala daba taagan yahay oo daalay bay ahaayeen. Diyaaradani laakiin sida ka muuqata kuraasteeda iyo internalkeeda gudaheeduba waa bro, waa bacdi, waa brand, waa diyaarad cusub weeye. Malaha dad ka xun iyo shirkado ka xun oo Galmudug diyaaradaha keeni jiray, yacni shirkadaha diyaaradaha ayaaba waxa ka dambeeyaan isleeyahay. Shirkadaha diyaaradaha ee Caabudwaaq ka soo degi jiray inay ka dambeeyaan baan aaminsanay. Diyaaradda yacni qiimaheeda iyo quruxdeeda waad aragtaan, yacni waa diyaaradii hadda aad soo daawateen ee jid iyo jahada laga lumiyey. Jid iyo yacni jidki jid iyo jahaba way ka luntay diyaaraddu, say u gebgabaysa waad arkayseen. Fara cididood ayay ku badbaaday, fara cididood ayay ku badbaaday. Aad baan uga xunnaa. Yacni maanta ka warrama daawadayaal, diyaaradda rakaabkii saaraa hadduu ninkaa yacni muxuu ahaa maleeshiyaadka ee canaasiirta duurka ku jirta hadday la heli lahaayeen, ka warrama qoriga maxaa dhici lahaa maanta? Yacni boqolaal baa aakhare aadi lahayd, diyaaraddaa qaaliga ee quruxda badanna way guban lahayd. Yacni waa wax aad looga murugoodo wey, aad looga murugoodo wey. Yacni waa laga xaqdaraa, gacan ka xaqdaran ayaa madfaca ku ridaysa. Aad baan uga xumay Galmudug inay noqotay yacni meel 24 saac dagaal uu ka taagay, dulmi beelbeel baa la isku haystaa, cayr dhexdiisa islaynaya, Marixaan iyo Surra islaynaya, Habar Gidir iyo Leelkasa islaynaysa, Sacad iyo Leelkasa islaynaya. War meeshu maxay ahayd? War carwa kaasha dowlad goboleed kaloo dagaal uu ka socda ii sheeg. Jubbaland laba beeloo ku diraysa ii sheeg, ma jiraan. Koonfur Galbeed laba qabiiloo islaynaya ma maqashay? Ma jirto. Galmudug keliya maxaa dagaalka ka taagay? Puntland dagaal kama socdo, Puntland dagaal kama socdo. Marka yacni meeshani yacni cuqubadii nabigaa ku dhacdayna ma odhan karee, waxay u baahan tahay in loo baxo. Dowladdan dowladdii ka horreysay Galmudug waktiga ugu badan ee dowlad dhiskay gelisay waana wey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre 2 bilood oo kaamila ayuu fadhiyey Dhuusamareeb. Heer Dhuusamareeb ay Garowe hooyadii federaalka la tartanto. Heer Dhuusamareeb waxaa la gaadhsiiyey shirarka heer qaran lagu qabto. Waa tii madaxweyne hore Farmaajo u bixiyey Samareeb oo magacii Dhuusamareeb laga bedelay. Laakiin Xasan Sheekh danka male, colaadaa huraysa isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa wax dana oo ay kala yihiin male, wax dana oo ay kala yihiin male. Malaha Xamse Cabdi Barre kursiga uu ku fadhiyo beesha sida kuma matelo. Malaha wuxuu ismooday inuu Ogaadeen keliya ku matelo ismooday, ama Jubbaland keliya uu ku matelo. Xamsow, waxaa lagaaga baahan yahay in aad ka soo hadasho diyaaradda ay yacni waqooyiga Galgaduud ay soo iibsadeen ee madaafiicda lala dhacayo, inaad ka hadasho wey oo aad baaritaan ku samaysay cidda yacni arrintaa ka dambaysa. Haddii ay shirkado diyaaradood yihiinna aad soo saarto oo arrintan ka masayrsan, haddii beel gaara ay tahayna beesha inaad la aad tiraado wey odayaashooda, yacni waxa joojiya, dhulka ha lagu dagaalama, laakiin diyaarad dhan in madfac lala dhaco waa khalad. Qabiilka askartooda ay diyaaradda xabadda ku ridayaan waxaa laga yaabaa dad beeshooda inay saaran yihiin, xataa ragkooda hadduun saarayn oo beesha Suraa oo Caabudwaaq aysan ku dhiiran karin, waxaa laga yaabaa gabdho la qabo inay diyaaradda saaran yihiin oo beesha Mariixaan u daldalay ama u dhaxay inay saaraayeen baa laga yaabaa. Marka ma iskala dhacaysaa gaadhiga?
Caqli gaari inta la joojiyo, yacni dadka hala kala sooco oo beeshii la doonaya si la doono ha laga yeelo, laakiin diyaarad hawada ku jirta oo laga yaabo baylood caddaana inuu wado oo hadhow yacni dowladda federaalka ay markay ogaato ajnabi inuu dhintay kulaba soo ordi lahayde ay soo ordayso, in yacni madaafiic lala dhaco waa laga xun yahay, oo qof kastana uu saaran yahay, oo laga yaabo nimankaa magaalada bowdkeeda ku jira ee suuga diyaaradda la dhacay gabdho reerkooda laga yaabaa inay diyaaradda saaraayeen. Marka maleeshiyaadka ishaya ee dhulka isku haya, war ishaynta caqli ha lagu daro. War baabuurta yacni waa wax la gartay, laakiin diyaarad waa baab kale. Diyaaradaha laftooda Soomaaliya ka shaqeeya, Soomaalida contract lease yacni way soo kiraystaan, lease bay ku soo qaataan 5ta sane soo socota, 10ka sane soo socota, kambaniya diyaaradaha laga soo kiraystaa. Mulkiyadda diyaaradaha Soomaaliya iskama le, xataa kambaniga iyo beesha maleeshiyaadka ma kala baxayaan marka dambe. Marka yacni colaadda dhulka ka socota, niman yahow, caqli ha lagu daro. Reer Galmudug oo dhan baa la hadlaya, ama Habargidir ha ahaadeen, ama Sheekhaal ha ahaadeen, ama Dir ha ahaadeen, ama Mariixaan ha ahaadeen. War colaadan Galmudug ka socota ee lagu ibtileeyey ee aan deegaanada kale ka socon, war colaadda caqli ku dara. Colaadda kollaba joojin maysaane, dabeecad bay idiin noqotay. Sida shaaha ama tubaakada ay ragga cabay xaraaradu u qabato ayay idiin qabataaye, colaad dayn maysaan. War colaadda caqli ha lagu daro oo diyaaradaha uun ha la badbaadiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.